Samiixa, waxay dadku kugu xamanayaan in dhowaan guurkaaga uu dhici doono, khiyaanana aad ku wado Dirisle. Bal maxaad kaga jawaabaysaa arrintaas?
Okay.
Dirisle soo shuxshuxna waa maqlaya ayaamaha aniitii social media dhankiisa, adi iyo Samiixa waxyaalaha oo maxaa?
May kurid kurid waa rabaa in la garaaco. Kurid kurid.
Macnaha adi iyo dadka qaar waxaa rabaa inaa u micneeyo adi iyo Samiixa, macnaha maxaa nii qarsan camal la iska dhe.
Ahaa, aniga Samiixa, su-aashaas
Intaan su-aasha ka jawaabay. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee nagala socota Adna Channel, qof waliba mansabkiisa iyo weliba magaca jacaylka, xiisaha iyo tixgelinta uu nagu daawanayo ayaan ku salaamaya. U diyaar garoowa daawashada barnaamijka Cawayska Adna Channel. Barnaamijkan Cawayska Adna Channel oo laga soo minguuriyey barnaamij toddobaadla ahaa oo arbaco walba ka bixi jiray Adna Channel ayaan waxaan toddobaadkan marti noogu ah dad caan ah oo dadkii maqlo, kuwa fadhiyana ay istaagi doonaan, kuwa istaagsanna ay fadhiisan doonaan, qaarna ay jiif la dhici doonaanba. Talo waa tuma oo waa kuma? Yaase marti ku ah? Adna ayaan weydiinayaa.
Maasha Allah, soo dhawaada walaalahayga Dirisle Cabdi iyo Samiixa Khaliil.
Oo ha loo sacbiyey marka hore daawadayaal, sacabku waa hesheen. Waxaan ku hormarayaa walaalkee Dirisle. Dirisle, soo dhawow marka hore, kusoo dhawow Cawayska Adna Channel.
Waan dhowahay, aad baanad ugu mahadsantihiin maadaamood barnaamijkan iga soo qayb gelisiin. Asxaabtana daawanaysanay gebi waan salaamayaa.
Waa tahay. Dhanka kale walaashahay Samiixa, soo dhawow adiguna.
Waan dhowahay walaal, aada u mahadsantihiin dhammaan channelka Adna inta dad oo ku xiran.
Horey Soomaalidu waxay u tiri: "Farda laysu hayo laysuma faansha." Ee fagaaraha Adna Channel ayaa laysugu keenaa. Su-aalaha caawa su-aalihii hore way ka duwan yihiin. Waxaa macquul ah in su-aaluhu ay noqdaan kuwo adag. Waxaana filayaa labada dhinacba in aad ka jawaabi doontaan. Austria waxaa si toos ah TV interview show ugu jira Adna Channel walaalkee Dirisle Cabdi, dhanka Kenya magaalada Nairobina waxaa ku jirto Samiixa Khaliil. Su-aalihii ayaan bilaabaya. Su-aasha ugu horeysa waxaan siinayaa walaalkee Dirisle. Dirisle, ee waxaad la socotaa in dadka caanka ah badanaa taariikhdooda ay ka dheragsan yihiin bulshada daawata. Muhiim ma aha inaan hadda magacaaga iyo taariikh nololaadkaaga aan ku weydiiyo, dadku way ka dhargeen. Waxaan u gudbayaa su-aalihii kale ee adkaa. Su-aasha ugu horeysana waxaan ka dhigayaa, Dirisle, waxaan ku su-aalayaa: nolosha hanki aad ka lahayd ma gaartay mise wax baa ku harsan oo haatan dadaalkeedii aad u wadaa?
Wallaahi nolosha manaha intii aan ka rabay ama dantii aan ka lahaa weli kama gaadhin. Sababtoo ah waxaan u malaynayaa heerkaasi inuu noqon doono heerka aan anigu waxba qabanayn ee manaha wax lay qabanayo, manaha heerka laygu arki waayo YouTube weeyaan, manaha layma arkayo anigoo video sameynaya. Markaasaan u malaynaya inaan horumar fiican gaadhay, laakiin weli kamaanan gaadhin macnaha heer fiican oo odhan karo de iminka YouTube waa ka fadhiisan karaa, la arki maayo, dad baa i shaqayn doona. Weli heerkaa ma gaadhin, laakiin markaa heerkaa gaadho ayaan is odhan karaa heer fiican baad gaadhay, iminkana YouTube waa ka fadhiisan kartaa, waxyaaba badan oo qabsatay.
Dirisle, marka waxaa laysdhihi karaa oo hadalkaaga laga dheehanaya maalinta bulshada ay kaa weyso dhanka YouTube-ka in hankii iyo heerkii aad rabtay ay gaartay, soo sidaa maaha?
Haa, waa run.
Maasha Allah.
Su-aasha xigta Adna ayaan siinayaa. Samiixa, Adna kaligeed su-aalo kuma weydiinayso, cawadu waa isku dhaf su-aalaha. Bal Adna, haye.
Maasha Allah, walaasheeda Samiixa, soo dhawow. Sidoo kale Samiixa way ka dharagsan yihiin bulshaweynta Soomaaliyeed. Su-aasheedan toos u galaya inaan noloshaada kusii weeweediyo. Waa laga macnaha waa laga dhan yahay. Su-aasheedan toos usii galayaa. Samiixa, waxaan ku weydiinayaa yaraantaadii maxaa jecleed inaad mustaqbalka noqotid?
Haa, horta dhammaan waan salaamaya asxaabta. Weligay waxaan jeclaa inaan noqdo designer oo dharka soo saarto, oo weliba brand aniga ii gaar ah inaan soo saaro ayaan aada u jeclaan jiray. Waana ku faraxsanahay maanta inaan horumarkaas aan lugaha kula jiro un weli, laakiin wax ma soo saarin, but inaan soo saaro insha Allah ayaan aada u rabaa.
Maasha Allah, taas micnaheeda waxa waaye jidkiyaa ku jirtaa maha?
Haa, jidka waan saaranahay, weli ma ka dhicin.
Waa saas. Soomaalidu waxay dhahdaa alif kuu hagaagay ayaa Albaqra lagu gaaraa. Alifkii Samiixa way bilowday. Insha Allah Albaqra ayaan sugaynaa. Markan dhanka Dirisle ayaan u jaleecayaa. Waxaad moodaa barnaamijka caawa su-aalihiisa inuu adag yahay, mid walibana uu boroosinkiisa taagtay. Su-aashan waa su-aal ka adag tii hore oo aan Dirisle weydiiyey, waxayna u dhacaysaa sidan. Dirisle, waxaa jirta in baraha bulshadu ay isticmaalaan dadyowga caalamka iyo dadka caanka ahba. Qof walibana waxa uu isticmaalaa khaasatan barta loo yaqaano Instagram-ka. Dirisle, adiguna waad ka mid tahay dadka isticmaala Instagram-ka, laakiin waxaa jirto hadalhayn dhanka bulshada ah oo ah Dirisle hal qof xitaa follow ma uusan dhihin. Ma noo sheegi kartaa sababta kugu kaliftay inaysan jirinba saaxiibo kuu gaar ah oo aad follow dhahdo dhanka Instagram-ka?
Wallahi waa su-aal aada u fiican. Dadka badankooguna su-aasha way weydiiyaan, ama dee qof real life ahaan i weydiintu meelaha igu arkay saas igu dhahay, ama qof intuu waxay soo qoray saas igu dhahay way jiraan, ma garanaysaa? Laakiinse kolley horta anu uma malaynayo in aad qof follow garaysid in ay tahay dee wax macnaha saa usii muhiima, sababtoo waa follow garayn un. Laakiinse anu haddaan Dirisle ahaan ka hadlo, sababta aan qof u follow garaynay waxa weeyaan ma jecli inaan wax arko. Markaan ka hadlo, ma jecli in aan social mediaha wax ka arko. Sababtaan ma jecli inaan wax arko uleeyahayna waxa weeyaan maadaama ay noloshada badankoogu ay dee social media tahay, kaameerad wax la duubayo, cod la duubayo, maadaama waxaa tahay, waxaan jecelahay in aan waxyaabaha qaar anu aan private ka dhigto oon macnaha dee anuun is arko. Sababtoo imika haddaan YouTube galo, dad baan ka hadlayaa, dad baa la daawanayaa, anigii baa la arkayaa. Haddaan meel walboon galo, dee mar walbaba dad badan baa lagu arkayaa. Laakiinse anu markaan Instagramka usoo yarbarto, taa macnaheedu waxay tahay meel ani ii gaaraan usoo yarbarto, dee aniga unbaa is arkaya. Markaan iminka eego sawirkaygii ama dee sawir dhar anaanu leeyahay ma arkaya, ma garanaysaa? Marka waxaan odhan lahaa waan iska yara jeclaadoon inaan macnaha dee ciddo follow gareyn oy taasi private ay ahaato. Laakiin taa macnaheedu ma aha inaan dadka karhayo ama aanan doonin inaan dad follow gareeyo. Anuuna dadka follow gareyn marka qaarkood waxaan is idhahdaa bal qofkii ka wardoon, waan yara eegaa Instagram ku qoraa, sababto hadda magacaha dadkan garanaya ama waan kor qoraa, waan soo yara eegaa. Laakiinse sababtaas un weeyaan, macnaha waxaan yara necebahay in aan dad yara arko, maadaama mar walbaba dad un arkaya, noloshaydu inay social media wada noqotaan diidanahay. Marka waa sababtaas.
Waa tahay Dirisle, waxaa jirtay in fanaanada Beyonce la yiraahdo iyadoona barta Instagram-ka ay si aada u isticmaasho. Way kula mid tahay, iyadoona qofna ma aysan dhihin follow. Mar saxaafaddu ay weydiisay arrinkaasina waxay ku jawaabtay: "Anigu ninkeyga Instagram ma isticmaalo." Taa ma la dhihi karaa in xaajiyadu Instagram aynan isticmaalin, Dirisle?
Wallahi waa su-aal fiican. May, ma odhan karo taas, sababtoo ah xaajiyad ma liibaa. Markaa waan sugaynaa markaan macnaha yeeshaan taa ka jawaabi karaa waa leeyahay.
Aada weyn, aada weyn. Haye.
Maasha Allah. Samiixo xabiibti, anigana dhankeyga su-aalaha way adag yihiin caawa. Waxaa ku weydiiyey su-aasha ah: sidee kuugu suurta gashay inaad TikTok ka naqatid qofka Soomaaliya ugu followga badan?
Laa ilaaha ila Allah. Maxay aheeday su-aashaas? Waxaan uga jawaabayaa TikTok horta aniga maxaa furtay 2018kii dhammaadkiisii, bishii 12aad camalaadi 2019kii leeba si fiican u bilaabay. 2 sano ku dhawaada ku jiraa. Wax hadda qof aan dhihi karo qofkaasaa horumar iga gaarsiiyey ama igarab qabtay ma jiro. TikTok aniga la isgaarsiiyey horumarkayga. Maxay aheeday su-aasha ay weydiiso ay tahay oo ay tahay?
In aad noqoto qofka ugu follow badan dhanka TikTok, sidee kugu suura
Just waxaan u malaynayaa, aniga ma garanayo, laakiin aniga waxay la tahay horta kow qofka dadka kuma mashquulo. Naftayda anaa mashquul iskugu filan oo dad maanta dhan inaan dadka ma ku dhadhegniyo, maanta dhan qof le ma ka dabalalmadi. Ma siiyo qofka chance uu oo maanta dhan aniga aan ugu jawaabo kalba wax uu idhaho. So ani waxaan u malaynaa kasbeenta dadka Soomaaliyeed ama dadkayga aan kasbaday jaceylkooda.
Maasha Allah, maasha Allah, hore u soco.
Samiixa, aadna su-aalaha aad adeega way kaa leexleexinaysaa oo kuwa fudfudeedka ayay soo horumarinaysaa.
Soo Horumarinayaan.
Marka waxaan ku qasbanahay inaan dhexda ka soo galo. Samiixa, su-aashan waa su-aal aada u daaweyn.
Su-aashan aan ku weydiin rabo waa su-aal aada u daaweyn. Waxay u baahan tahay in aad aad uga fikirto marka aad jawaab ka bixinayso. Waxayna u dhacaysaa sidan: Samiixa, ma jiraa qof abaal kuu galay oo dhan kasta nolosha ha ahaato ama social mediaha ama abaal kale kuu galay oo aad abaalkii jisaar ugu bedeshay ama aada ugu weysay? Mase jiraa dad adigu abaal aad u gashay oo abaalkii bedelkeed meesha aad ka sugaysay wanaag xumaan kuugu bedelay adigoonan magac isticmaalin?
Okay, aniga ma jiro qof intuu abaal ii galay aan abaalkiisii u gudi waayey, ma jiro qofkaas. Laakiin way jiraan dad aniga aan abaal u galay laakiin abaalkaygii barti aan rabay gaarsiinin, way jiraan.
Bal waxaan filayaa Dirisle iyo Samiixa sida barnaamijka uu bilowday ma qoslin, laakiin waxaan rabaa inaan idinka qosliyo, khaasatan Samiixa si wanaagsan ula soco. Dirisle ayaan weeraraya. Dirisle, waxaan kaa rabaa walaalkay in aad waxa aan hadda sheegayo aad fasiraad ka bixiso, aad tacbiiriso.
Okay.
Wadaagee wadaagey waa dhirfi.
Waxaan u malinayaa ka weydid awowgay wuu dheer yahay. Waa qalada.
Haye Samiixa, bal ma halkii dhibac ma ka qaadanaysaa Dirisle oo wadaagee waa dhirfay, ma sharaxaysaa?
Wadaagay wuu dhifrayaa.
Ah.
Si fiican iigu sheeg, maxay dhahdee?
Waxaan ku dhahay wadaagee waa dhirfi, ma sharaxi kartaa?
Waa horta wadaagay ma ka micnaysa oo because ani sijua ay Kenya ku dhashtay, laakiin waa dhirfi, wuu xanaaqa waaye.
Hay, wadaagana?
Wadaagey laakiin ma taqaanid.
Wadaaga ma kasa, awowga maa laga wadaa, ma kasa.
Caawa waa lidin hayaa. Waa dhirfay Samiixa way sheegtay, laakiin wadaagii ayaa ka maqan. Waxaan filayaa dhanka ee commentiska in daawadayaasha ay noogu soo gudbin doonaan. Haye, aadna su-aasha xigta.
Su-aasha xigta waxaa waaye, xayawaanka noocee ugu nacban tahay, Samiixa? Aan Samiixa le weerar karaa.
Baranbari dhihi doontaa.
Xayawaanka adkay ani.
Adna maanta hub dheera iisoo qaato oo ujeeda waa hubeysantee. Xayawaanka waxaa ugu necbahay baraambarta, ma arki kari, waa necbahay baraambar.
Gabdhaho dhan laakiin maxay ugu
Haye, Samiixa, geeskaaga fiiri. Waayahay, waa kaa way naxaa Samiixa. Waxaan la yaabaa dumarka oo idil waxa ay baranbarada u neceb yihiin. Markaan weerarka ma yaro.
Baranbarada waa wasaq.
Dirisle ayuu ku socdaa. Waxaan filayaa Dirisle in su-aashan aad si diiran iiga jawaabi doonto adigoonan waxba qarin. Ma ka maseertaa saaxiibada ama dadka caanka ah ee guursaday? Goormaad se qorsheynaysaa inaad guursato?
May, walaahi kama maseero qof guursaday, laakiin waa ku farxaa markaa arko anuu laba youtuber is guursaday tusaale ahaan oo kale, sababtoo ah dee dadka caadiga iyo dadka youtuberada, aniga waxaa iga yardhow dadka youtuberada, sababtoo ah maadaama youtuber ahay waxaan odhan karaa dadkaas iga yardhow, ma garanaysaa? Marka waan ku farxaa markaa arko qof guursaday, laakiinse weli ma arkin qof igu dhiirigeliya inaan guursado, maadaama oon dee weli single ahay, weli ma arkin, ma garanaysaa? Oo macnaha dee intaan qof arkiis ma odhan wallahi adiguna guurso, dirse ina guursataa. Su-aasha kale waxay ahayd xilligaan guursanayo, taana wallaahi ma garanayo. Guurka waxaa ka horeeyaba qofkii macnaha dee is guursan lahaydeen, isfahmi lahaydeen. Marka qofkaasaa weli laleeyahay, laakiin markaan qofkaa helo kulli qasab waan guursanayaa.
Waxaa macquul tiro dad ilaa iyo half million gaaraya inay ku daawanayaan. Maxaad ku xulanaysaa qofka aad guursanayso? Waxaa laga yaabaa inay caawaba halkan kasoo dhex baxdo.
Qofka guursanaya waxaa ka xulin lahaa, wallahi horta wax badan ma yidhaahdeen, laakiinse waxaan odhan lahaa un qof aan isfahmayno, jecelna waxaan anigu dee macnaha sameeyo, iguna taageeraya waxaan sameeyo, ma garanaysaa? Muhiimada waa intaas, qofka haddaan isfahmayno. Kolley dee inaan diiniya waxaan idhaahno maa, sababtaa Soomaali baan nahay, qof walba diinta macnaha islaamku haystaa. Markaa qof Soomaaliyada oo macnaha aan isfahmayno, intaas baanu intaa ma odhan lahaa.
Adna waxaan kaa dalbanayaa, Samiixa, in su-aalaha aad ku kululeyso.
Maya, Samiixa intaa la gaarin, Dirisle aan su-aal weydiiyo.
Haye.
Okay.
Dirisle, Soo shuxshuxna waa maqlaya ayaamaha aniigtii social media dhankiisa.
Weydii.
Adi iyo Samiixa Waxyaalaha oo kale.
May, kurid kurid waa rabaa in la garaaco. Kurid kurid.
Maxaa waaye?
Macnaha adi dadka qaar waxaa rabaa inaa u micneeyo adi Samiixa, macnaha maxaa nii qarsan camal la iska dhahay.
Ahaa, aniga Samiixa, su-aashaas
Intaadan su-aasha ka jawaabin, intaadan su-aasha ka jawaabin, la soco, Samiixa khadkay ku jirtaa. Waxaa macquul ah in ay kugu gadiso bahasha.
Maya, maya, waxbaa sheegi Dirisla, afkaaga heeso, waxbaa dhihi.
Su-aasha walaahi su-aashaas way yar adag tahay. Iyada weydiiya bal, iyadoo ina maqlasaaye. Samiixa, maxaad odhanaya aduu?
Aye Samiixa.
Waxaa dhihi lahaa no jawaab.
Waxba sheegina dhahoosaate ya.
Jawaab ma jirto.
Hay, ani tartiibku waa ii soo qoray Samiixa aqwaan.
Maya, maya.
Aqwaan.
Xanta freeshka wuxuu dhex yaalaa dhanka commentiga youtuberada caanka ah. Marka waxaan filayaa in dhanka commentiga Adna Channel xantan freshka aan ka heli doono. Aye, Dirisle, Dirisle, waan kaa qaleeyay, waxaan u weecday dhanka Samiixa. Samiixo, waxaad tahay qof han weyn ka leh nolosha oo rajeynaysa in horumar weyn ay gaarto. Horumaradaasna waxaa ka mid ah waxyaabaha aada mustaqbalka rajeynaysa inaad noqoto oo aad adna daqiiqado ka hor u sheegtay. Samiixa, waxay dadku kugu xamanayaan in dhowaan guurkaaga uu dhici doono, khiyaanana aad ku wado Dirisle. Bal maxaad kaga jawaabaysaa arrintaas?
Isku diraa gabaada meesha.
Maya, maya, aniga wax oo hadda guur hadda horta fiiri, aniga maxaa rabaa aniga maxaa rabaa inaan noqdo gabar karti leh oo aniga my own brand, like hadhow mustaqbalkayga inaan aniga ninkayga u baahan oo aan aniga ismaareyn karo noloshayda ayaan rabaa inaan noqdo. Taasi ayaan ku horjira. Kadib le aniga rabaa inaan nin isguursano oo aniga aan isdhaqan karno.
Maya, waxyar ka hor waxaa ii sheegay.
Wax aniga hadda beri.
Samiixa, waxaad tiri oo aan ninkayga u baahan, ma ii jilcin kartaa meeshaas?
Maya, ninkee lacagtiisa le wada.
Iyadaa sheegaysa arka.
Ah, u sheeg adno.
Waayahay, tan u dambeysaan ku raacinaya Samiixo, waa waxyaabaha aad ragga ku xulanayso ama ragga aad guursan lahayd aad ku xulanayso muxuu yahay? Calaamadahaasna Dirisle ma ku aragtay?
Su-aasha waa ii adkaysa. Anigaa su-aal i weydiinayo kow adna eed adna, please ii soo noqo, waa ku barya.
Bas, waayahay, Samiixa waa calaacashay. Waxaan ka cabsanayaa Islii maashka iyo meelahaas inay igu qabato. Dirisland usoo laabanaya. Dirisle walaalkeen, ma xasuustaa reactionka kuugu horeeyey aad samaysay markii aad kusoo biirtay baraha bulshada, khaasatan YouTube-ka? Maxaase kugu dhaliyey marka hore in aad doorato barnaamijyadaada 99% inaad reaction bixiso?
Wallaahi barnaamijkii ugu horreeyey reaction buu ahaa. Fideogana waxaa ka sameeyey Omar Barbar. Kolley Omar Barbar qof kale wuu garanayaa. Laakiin heestiisii wuu kusoo caanbaxee. Dee waagii la istuturi jiray ma ahayn ee hees ka dambeysay baa ahayd baan u malaynayaa. Inay ka dambeysay, inay ka horreysato ma kala garan karo, laakiin hees uu isagu leeyahay ayaan isiri maalin reaction kasoo bixi, sababtoo ah markiisii hore isagu muuna ahayn fanaan, wuxuu ahaa qof mujaashilisay waxaas, macnaha dadku fani, macnaha aduu waxbuu samayn jiray Facebooka dhexdeeda, ma garanaysaa. Kadibna hees buu soo qaaday. Waxaan isiri maadaamuu ninkani dee meel kale ka yimiday, uu dee fanka imika kusoo biiray, ile marka hore waxyaaba kale inkastoo fanku waa waxaan aan wada qaban oo dhan baa fan isku ma garanaysaa. Aduu maadaamuu dee fanaan noqduu heesayo, uu ku cusub yahay dee fanaannimadii, bal heestiisan yara eegmaysiiyo. Kadibna siduu maraashi usoo bixiyay heestiisa, marka kaasaa ugu horreeyey. Sababtaan macnaha aan badanaa reaction la sameynay waxa weeyaan dadkaas ka jecel inay ogaadaan idea-ga. Dadka badankooda way iska jecel yihiin in aan wax ka yidhaahdo video. Marka intaa ma odhan lahaa.
Marka waxaan ku weydiinayaa, yaad aad u jeceshahay markaad reaction ka bixinayso?
Samiixa.
Qofka aan jecel inaan reaction ka bixiyo miyaa ka wadaa?
Ha, macnaha dadka kugu baxda markaad reaction ka bixinayso oo emotional adiga dhan aada noqoto farxad.
Wallaahi adu qof ma odhan karo, laakiin waxaan odhan karaa Waxyaabaha ay dadku la yaaban yihiin, ay dadka badankoogu isleeyihiin qofkan muxuu saan la sameeyey, inaan fiidiyoasha kaasoo reaction ka bixiyaan jecelahay, sababtoo ah dadku maadaama la yaaban yihiin, aniguna waa jecelahay in idea ay ka dhiibto. Marka fiidiyoga la yaabo baan jecelahay inaan reaction ka dhiibto, laakiin dad maaha, qof ma odhan karo.
Ma su-aalihii ma dhammaan. Anigu waxaan u malaynayaa inaad jawaabtaas aad ula jeedo sida fanaanadii tiri, "Haddii aan dhinto geed hala ii saaro." Kaas reaction ma kasoo bixisa horta?
Haa, heesaha, haa, waagii geedka yaro fuushay heestaan kasoo bixiyay reaction. Haa, waxyaabaha dadku ay la yaabaan oo kale, tusaale ahaan tii waayaa, heestii waayaa cusub oo kale ee dislike badan heshay, waxyaabahaas oo kale aada u macaan marka reaction laga bixinayo.
Okay, aye, adna Samiixa waxay tiri iga qalleeyay. Bal aday kuu taala haddaad u khafiifinaysay haddii kale.
Maya, maya, su-aashan wayba sii adag tahay haddana.
Aye.
Samiixo, waxa waaye dhegta si fiican u fur. Markii kuugu horeysay ee qof jeclaato ama adi lagu jeclaado, maxaa dareentay? Goormees uu ahaay?
Aboobo, waa diidka xaxaabaya Samiixa.
Qofkii igu horreeyay oo aan jeclaaday asna i jeclaaday miya?
Markii kuugu horeysay oo jaceyl ku galay.
There's no man, ani qof ani aan jeclaaday malaha in my entire life.
Had qof weliba jeclaan miyaa?
Maya, ana qof ma jeclaan.
Maya.
Ani qof haddaan jeclaanayo
Bris waa maqlaysaa maana, maya tiri.
Waxay dhahday qofkii ugu horreeyay dhahday.
Ah, haye, bal markii kuugu horreeyey ee jacayl ku galay maxaa dareentay? Goormuus ahaa?
Su-aashaas maanigaa mise waayada?
Gelinba.
Iyada, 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 iyada.
Ah. Samiixa, ka jawaab su-aashadii.
Ma
Waa la ishayaa caawa.
Ma jiro jacayl maalin ani hadda aan dhihi karo jacayl ma jiro ani galay, jacayl ma gelin may ani, laakiin ma garanayo in la jeclaaday, ani ma garanayo, laakiin there's no man hadda ani aan dhihi karo ninkaas ayaan jeclahay ama ninkaas ayaan hadda ka hor jeclaaday.
Okay, Ilaahay ha keena, Ilaaha awoodi kara inuu keenay. Waxaan rabaa qaybta kaftanka iyo madadaalada inaan galo. Dadweynaha caalamka, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, waxay arkeen Dirisle oo reaction bixinaya, wax jafaya, garaacaya, hees dhahaya "Heestan ima cajabinin", dhahaya "Qofkan dharkiisa ima cajabinin" iyo waxyaabo kale. Bal caawa waxaan rabnaa, Dirisle, intaad nooleed wixii kuugu qosolka badnaa, si aan annaga iyo daawadayaasha kula qosolnay, inaad nooga sheekayso.
Wixii la qosol badnaa wuxuu ahaa wiilka la yidhaahdo magaciisa igu dhex baxsaday. Adu fanaan weeyaan, fanaan raaba. Kadibna wuxuu soo xidhay gacan loogu talagalay gabdhaha, aan odhan karano gabdhaha loogu talagalay, oo dheer oo ciddi leh, ma garanaysaa? Kadibna isagu macnaha wuxuu doonayay inuu style ka dhigo, sababtoo ah maadaama 2019-ka ku jira umale waaga ama 18-ka, adu meelahaa bay ahayd. Isagu wuxuu rabay inuu style ka dhigo, laakiinse markaan arkaan waan la yaabo, waxaan si waxaan waa maxay tahay, sababtoo ah wax gabdho loogu talagalay buu isagu soo xidhay, style inuu ka dhigo wuu rabay. Marka waxyaabahaas oo kale ayaa wixii igula yaabka badaa ahaa.
Okay, waaya, hayaad.
Samiixa, inta aad ku jirtay social mediaha, waxyaalihii kuugu dhibka badnaa aada la kulanto aan kaa rabnaa, xabiibtii.
Xabiibti, intii aan social media ku jiray wax aniga hadda aan dhibsaday ma jiro, because waqti ani in badan waxaan la qaatay saaxiibadeyda oo ila sameyn jireen, sidaa u taqaantidba gabdhaha anigaan la sameyn jiray. There's nothing hadda aan dhihi karo waxaasaa i dhibay ama, because ani reaction nama bixiyo oo maxay ahayd waxyaabo saas nama bixiyo. The main thing aan sameeyo maxaa waaye only pranks iyo waxyaabahaas, laakiin ma jiro hadda wax aan dhihi karo waxaas iyo waxaasaa i dhibay Intaan social media ku jiray.
Waayahay. Samiixa, Inta aan dhegeysanaya hadalkaaga ayaan wax soo xasuustay. Waxaan malaynayaa dhowaan inaan daawanayay gabar adiga kuu eg oo ka qeybgalaysay bandhig style ah, oo gabadhaas ma walaalaa tihiin? Mase jirtaa in marka hawshaas aad ku jirtid inaad xishoonayso oo kale?
Gabar oo bandhig samaysa xaysin intee maba aqaanibay oo ani i ega.
Waaya, si bareer ayaan ku
Adigii kaa wada, adiga kaa wada.
Waxaan daawaday muuqaal aad adigu ka qayb galaysay oo ahaa tartan styleka magaalada Nairobi ee wadanka Kenya ka dhacday. Markii aad barnaamijkaas sameynaysay, ma jira xishood kugu jiray oo aad ka baqaysay marka aad saarnayd stagekaas?
Haa, aada oo cabsanayay. In fact, lugaha iyo gacmaha iga dhirina ka dhididaaye. Ismana lahayn marbaa intii dhar lagu xiro lagu dhihi orod waxaysiiye in my entire life.
Maasha Allah, qaybihii ugu dambeeya marowna.
Ha hey, qaybihii ugu dambeeyey ayaan maraynaa.
Su-aasha ugu dambeeyay.
Waxaa jirta in barnaamijyada badanaa dadka ay kusoo qaataan su-aalo iska fudfudud, laakiin maadaama dad culus aan wareysanayno, waxaan gelinay juhdi iyo dadaal si Samiixa iyo Dirisle aan u weydiino su-aalo u qalma, maadaama iyaguba qaali ay yihiin. Su-aashan Dirisle ayay hortaalaa. Dirisle, waxaad la socotaa magacan haatan aad leedahay, mansabkan iyo darajadan in ay faniskaaga iyo taageerayaashaada ku jecel ay ku gaarsiiyeen, jacaylkoodana aad meeshan ku joogtid. Bal waxaan ku weydiin lahaa, faniskaaga ma siisaa waqti markii laga reebo muuqaalo aad u duubto, YouTube-ka aad usoo dhigto iyo commentiyadooda oo aad akhriso? Waqti intaa ka badan ma siisaa?
Wallaahi horta waqti siin aad faniskaaga waqti siin kartid waxay noqonaysaa un inaad live soo gashid. Anu taasaan u arkaa inaad manaade dadkaaga aad waqti siin kartid, sababtoo ah maadaamay dadku badan yihiin isma odhan kartid dee qof walbaba la sheekayso, qof walbaba wax u qorqor, mana caqligaba noqonaysa, ma garanaysaa? Marka adu waxay noqonaysaa inaad live soo gashid. Haa, way jirta waa aan siiyey manaa oon waqti fiican isla qaadanay, laakiin Instagram iyo meelaha ma ahayn ee wuxuu ahaa application kale oo gaar ah. Marka dad badan baan waqti isla qaadanay oo macnaha dee ku wada sheekaysanay, ID siiyey oon ka qaatay, waxyaabaha qaar aan yara fahansiiyey, waxyaabaha qaar i fahansiiyey. Marka haa, markaasaa jirtay.
Waayahay, waxaan rabaa inaan adna ka dafo su-aashan. Waxaan tartansiinayaa Samiixa iyo Dirisle. Samiixa ayaan ku horumaraya. Samiixa, weligaa inta aada nooleed shayga kugu qaalisanaa oo adigu lacag aada leedahay aad ka bixiso meequu ahaa? Shaygaasina muxuu ahaa?
Waxa igu qaalisan oo aan isdhihi kara maanta lacag aani geliyey wuxuu ahaa dirac baatiya oo wadada ku arkay isagoo lagu gadaayo, laakiin isla markiiba aniga waxaan leeyahay si aan ku helo waxay noqotay inaan maamada aniga baryo oo aan dhaho lacag isii. Markii lacagta la isiiyey aani kusoo gato.
Ma jirta miyaa lacag adiga aad iskaaga ee u shaqaysatay ama howl adiga aad qabatay oo wax qaali aad ku gadatay? Baati waxaa la soconaa in markuu ugu bato $5 u joogo.
Wuu jira. Haa, laakiin wuu jiraa, haa, wuu jiraa. Waxaan ku gatay aniga lacagtayda oo aniga aan shaqaystay, laakiin waxaas waa wax qaaliya, ma aha wax raqiis ah. Faraanti waana ku gatay.
Haa, in aan ogaano ayaaba ku weydiiyey waxa qaaliga, Samiixa.
Faraanti ahaa, faraanti dahab waaye.
Hallo Samiixa, may maqashaa?
Waa ku maqlaa. Waxaan ku dhahay waa faraanti dahaba.
Maasha.
Meequu jooga marka?
$50.
Way ka dambeeyeen faraanti dahab ahaa.
Haye Samiixa, meequu joogay?
Faraanti dahab ahaa, $80 una joogay.
Okay, waayahay. Dhanka Dirisle, bal waxaan filayaa caawa Dirisle inaad ka badin doontid halkan su-aal ee challenge-ga dhanka Samiixa. Sheyga kugu qaalisan oo lacag adigu aad leedahay oo aad ka bixisay aad ku gadatay muxuu ahaa? Lacagtu meeqay ahayd? Waxaana kaa dalbanayaa, raggu faanka way necab yihiine, in aadan isdhihin dhanka ragga u janjeertaa faan ha faanino. Samiixa libinta sii bal. Haye Dirisle.
Wallaahi anu horta 6 sanaba anigunba wax iibsan jiray, manaa xaafadayda waxba iiman jirin, iima iibin jirin. Manaa 6 sana manaa isku filnaa, manaa isku filnaashaan gaadhay ahayd 6 sanaba. Marka hadee lixdaas sanana boqolaal wax ama kumanaan waxoo qaali waan iibsaday, ma garanaysaa? Laakiinse
Intaas aad iibsatay kan kugu qaalisanaa?
Wixii igu qaalisanaa in lacag ka bixiyo.
Mobile waxaa ka qaalisanba kaamerada. De hay, waxyaaba badan oo qaali iibsaday, computerkayga, laptopkayga, kaamerada wax ku duubi, waxaasiba waa qaali, ma garanaysaa? Adu
Marka kan lacagta meeqa ahayd oo inta shay aad sheegtay midka ugu qaalisan lacagtaa ka bixisay meequu ahaa?
Inta shay aan sheegay waxaa ugu qaalisanaa computerkayga, 1700 oo euro ka bixiyey.
Waa gartay. Samiixa, waan kugu soo laabtay maadaama Dirisle uu kuu faanay. Bal ma jirtaa in iPhone 11 Pro Max aad gadatay oo $1800 aad ka bixisay?
Oo ani lacag aan ku gataa.
Fan Afkaamkaaga hore.
Lacag ani lay ku gataa.
Haa Samiixa, bal Dirisle waad aragtay siduu u faanay. Adigu waxaa nagu maqaalaa inaad iibsatay telefon iPhone 11 Pro Max ah oo GB-ga ugu weyn 512 GB ah, $1800na aad ka bixisay. Si aad Dirisle caawa ugu guuleysato, ma qiraysa arrinkaas? Ma sax ba?
Haa, sax.
Markaa beeshaag baad ku leedahay.
Sax waaye.
Bes waa, bes waa. Samiixa, Dirisle kuu jawaab, weliga iPhone 11 ma qaadanin, raalli
Waa haystaa iPhone 11 Pro, waa haystaa oo GB-giis yahay 500.
Dirislaa soo dhiibay kaas, Dirislaa soo dhiibay.
Waayahay, caawa su-aashii challenge-ga ahayd ee dhanka Samiixa waa laga guuleystay, Dirisle ayaa qaaday. Daawadayaasha waxaan rajeynayaa inay usoo hambaliyeeyaan. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaan isla soo gaaray. So baaq, salaan, la talin, digniin, wax un.
Waxaan dhihi lahaa barnaamijka horta ee Adna Wado aada u fiican yahay, waa barnaamij entertainment fara badan leh. Waxaana dhihi lahaa inay joojinin oo ay mar walba wado, because laba qof oo isku meel joogin oo kala meel joogaana laisku keenayaa oo weliba si kal iyo laaba loo wareysanaya. Waxaan dhihi lahaa inaad mar walba ku guuleysta ayaan kuleeyahay walaalo, hana joojinin. Waa fikrad aada u fiican, waa fikradda ugu horeysa ugu fiican oo laba qof iyagoo kala meel joogaan inta laisku keeno iyo weliba saddex qof idinka markii nagula daro wareysanaysaan, maxay ahayd labada wareysanaya.
Afar.
Waxaan dhihi lahaa hore u soco.
Dirisla waan dareemayaa waxa uu la qoslayo. Hadalkii Samiixa ayaa waxa uu egyahay maadaama anigii Dirisle aan isku keentay oo jaanis badan caawa aan wada qaadan waayo. Waa mahadsan tahay Samiixa. Dirisle, bal dhankaaga adigana maxaad jeclaan lahayd inaad barnaamijka kusoo gabagabayso? Wax on wacdi, waano, talo, mahadnaq, salaan.
Wallaahi anigu waxaan jeclaan lahaa inaan dadka YouTube kusoo biiraya ama youtuberada yare soo kacaya wuxuu sheego, taasi oo ah weligiin harajadiina intaaba kori lahaa anu, sababtoo ah bro, like anaguba waxa maanan hayn waagaan soo gelin YouTube-ka.
Wacdi Dirisla kala dheere.
Maantana de macnaha ma odhan karo horta horumarka intaan doonay baan gaadhay, laakiinse alxamdulilah in maasha Allah waan gaadhnay. De markaa waxaan odhan lahaa haddii aad maanta soo gashay iyo haddii aad dee waa hore soo gashayba oo macnaha horumarkii aad doonaysay weli aadan gaadhin, weligaa rajadiina waad gaadhaysaa, sababtoo ah waa hubaal inaad gaadhaysid. Marka intaasaan ku odhan lahaa dadka kuwayna daawanayna, waxaan ku odhan lahaa waad ku mahadsantihiin maadaamadna taageertiin.
Wow, waa taladii abid ugu wanaagsanaa oo qof Soomaaliyeed oo youtuber aan ka maqlo. Wuxuu leeyahay ereygii ay isticmaali jireen dadka oo idil, "Keep going." Dhammaan dadka haatan YouTube kasoo galayo waxaan anigana u raacinayaa: "Laa taqnaduu min raxmatillah." Naxariistii Allah ka quusanina. Ileen Dirisle buu uu sheegay marxaladda haatan dhammaan dadka caanka ay taagan yihiin markay soo bilaabayeen waxba maysan ahayn. Labadiinaba si wadajir ayaan idinkugu mahad celinayaa, Dirisle oo hestry dhanka live-ka nooga jiro iyo weliba Samiixa oo dhanka Kenya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijkeena Caweyska Adna Channel oo halkan si toosa ay idinkaga daadihinayeen Afardhaan orideeda Adnaa iyo weliba aniga. Waxaana barnaamijka nagala qaybgalayay Dirisle iyo weliba Samiixa. Dib intaynu mid lacayn barnaamijkan oo kale ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa samasame iyo salaama. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena. Dirisle iyo Samiixa, mahadsanidin.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeela.